Ma qof aanan aqoonin baa jira Shakira? Laga soo bilaabo Latin America, Europe, Asia, xitaa Soomaaliya. Shakira waxa ay samaysay taariikh faneed aad u cajiib badan, codkeeda qurxan iyo qoobka ciyaarkeeda waalida ah. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa fanaanada 50 jirta noqon rabta mardhow ee 18 jirka ka awood badan kana quruxda badan. Ma la socotaa in Shakira macalimadeedii iskuulka ka ceerisay sabab la xiriirta codkeeda ay ka heleen? Macalimadaasaa hadda su'aal weydiiyo, 40 sano kadib macalimadaasaa su'aal weydiiye oo dhaho gabadha iskuulka ka eerinaysay waa tanaa, haddana heerkaanay gaartay. Taasi kaftanay ahayd. Shakira ayadoo 13 jir ay fanka kusoo biirtay. Isku darka astaamahan iyo qodobadan ayaa Shakira waxay ka dhigtay heerkii maanta gaarsiisan tahay. Shakira waa qof ku heesi karto luuqadaha kala duwan sida Isbaanishka iyo Ingiliishka. Lambar 2, Shakira laxamo badan ay ku heystaa iyo dhaqamo kala duwan. Dhaqankeeda waddanka Colombia iyo wadamada badanka ku hadlo luuqadda Isbaanishka dhaqamadoodu isku dhow yihiin. Ta ugu daranna waxa waa Shakira mar walba heesaheeda waxa ku jiro dhaqan carbeed ama muusiga carbeed, wax carab la xiriirto. Sababtaasna waxa waaye aabaheeda waxa kusoo jeeda waddanka Lubnaan. Shakira wuxuu ku heesi kartaa noocyo kala duwan ee heesaha sida popka, Latinka, rocka, salsa, cumbia iyo laxanka ama heesaha qaabkay u qaadaan dadka Bariga Dhexe oo la xiriirinayo inay waxaas ka baratay aabaheed. Shakira marka lasoo hadal qaado, kow waa inaad ka bilaawdo codkeeda. Fanaaniin tiro badana jiro, wax yar maaha in 35 sano waxaa ka hadlayo waa 35 sano in aad fanka ku jirtid, wax yar ma aha. 1990-kii fanka soo birtay, haddana waxaa la marooyaa 2025, 35 sano ee u dabaaldegtay 2025-ta. Wax yar ma aha qof oo iska soo gala fanka talent lahayn inuu muddo 35 sano fanka ku jiro. Weliba Shakira heese badan oo caan ay qaaday oo ugu weyn tahay koobka adduunka 2006-da heeskii iyo heestii Waka Waka ee 2010-kii iyo 2014-ka. Xataa Brazil hees khataray qaaday. Heese badan, koob walbo oo adduun heesay soo saartaa. Qof update waa la dhihi karaa, dhinacaasna way ka faa'iidaysataa. Shakira waa fanaaniinta farokutiriska ah ee laba luuqadood ku heesi karto, weliba si isku mid ah laba luuqad superstar. Waa ognahay inuu qofka bini'aadanka ah hal meel superstar ka noqo inay dhib badan tahay. Shakira laba luuqad ay waxay ka noqotay superstar sababo la xiriiro in luuqadda Isbaanishka fankeeda koowaad kusoo bilowday. 10 sano markay luuqadda Isbaanishka ku heesaysay ee wuxuu soo wareegtay luuqadda caalamiga ah. Isbaanishka caalami waa dad badan oo ku hadlo ayada xataa, laakiinse Shakira waxay Shakira noqotay oo qof walba oo ilaa ay Soomaaliya soo gaartay markay ku haystay luuqadda Soomaaliga. Taas kaftan waaye. Markay ku haystay luuqadda Ingiliishka. Heesaa ugu caansan ee qaada Waka Waka iyo heese badan oo tiro badana jiro dhaqamadaas kala duwan. Markaa Shakira ka hadlayna waa inaan sheegnaa waxay ku guuleysatay iyo cajiibkay gaartay. Shakira waxay ku guuleysatay afar abaalmarin oo Grammy ah, adduunka dhan fanaanada ugu fiican kow. Lambar 2, waxay ku guuleysatay 15 mar fanaanada ugu fiican Latin America. Qofka ka hadlayna waa qof 35 sano ku jirtay fanka. Marar badan Shakira waxay ku guuleysatay fanaanada ugu iibsiga badan albunadeeda Latin America iyo adduunka oo dhan. Sidoo kale abaalmarinada ku guuleysatay wax yar ma aha oo waa qof 35 sano ku jirtay dhinaca fanka. Qofka aan ka hadlowna waa qof 48 sano jir ah, laakiinse jirkeeda markaa aragtid kugu soo dhacayso in ay tahay 18 jir ama 20 jir, xitaa 13 jir. Maxaa ka caawiyey Shakira inay jirkeeda saas u ilaaliso ayadoo 48 jir ah? Marar badan waa aragnay xalimooyin badan oo Soomaali ah markay 22 sano gaaraan qaabkay isku bedelaan, dhabarka ay xanuunayo mar walba dhahaan. Qoftaana 48 jir waa. Maxaa ka caawiyey? Kow, qodob koowaad oo ka caawiye waxa waaye jirkeeda aaday u jeceshahay. Anaa jirkeeda jeclaato wax xun maaha. Qodobka labaad oo ka caawiyey Shakira waa qof daansiga. Daansiga marka la dhaho daansi waxaan anaka iska tataabanayo iska wareejina maaha. Daansiga macalimaday ku tahay qofka ciyaarka. Sidoo kale waa qof gymka ka dhex bixin. Sidoo kale waa qof jirkeeda cuntada caafimaadka u isticmaasho. Sidoo kale waa qof Maqaarkeeda wax haleyna isticmaalin. Wax haleyna waxa ka wadana way ogyihiin gabdhaha. Qodobka kale ugu muhiimsan oo rag iyo dumarba inay fahmaan la rabane waa inaa jirkaada maalinlaha u siisid biyo ku filan. Dadaa kaftan u maleeya. Jirka caafimaadkiisa ugu weyn wuxuu ka helayaa biyaha uu cabiyo. Sidoo kale waa inaa exercise samaysid. Gymka waa kuu soo sheegay, laakiinse waa inaa sidaas Shakira camal adoo 48 jir, Xaliif Soomaali adoo kula hadlooya, adoo 48 jir ah, sida Shakira camal jirkaada inuu ishaysay haddaa rabtid, waa inaa jirkaada caafimaadkiisa ku dadaashid. Shakira markaa ka hadlayno waa inaan ka hadalnaa nolosheeda. Nolosheeda marka la dhahaana waa nolosheeda qaaska ah. Shakira muddo badan, 2010-kii ilaa iyo 2023 ama ilaa 24 isla soo gaareen ciyaaryahanka caanka ah Gerard Piqué. Caruur isku dhaleen, wayna kala tageen hadda. Guur ma lagu ogo, single waaye, waa laga faa'iidaysan karaa. Shakira marka laga hadlayo ma aha bis in looga hadlo dhinaca fanka. Shakira waa qof samafalo weyn ah oo weliba caawinaad badan geysatay muddo oo 20 sano ka badanna qaybta samafalka wado. UNICEF safiir ka tirsan way tahay. Sidoo kale wadankeeda Colombia wax badanay ku celisay. Wadanka Colombia horta waa wadan sida Soomaaliya camal ah, wadan oo dad masaakiin badan ku nool yihiin, oo weliba baashaan la jiido oo cocaine-ka iyo Latin America wax nafta ka qaaday dadkeeda waa daroogada. Daroogistayaasha ugu waaweyn adduunka meelay ku gambadaan waaye, weliba way soo saaraan. Waa ognahay xataa dadka isboortiga badanaa xiiseeyo, ninka odaga ah Liverpool uu dheelayo Luis Diaz aabiis in lagu afduubtay. Waa wadan burcad iyo wax walbo filmaanta agentiga ku aragtid iyo dadkiisana baahan yihiin. Shakira dhinaca samafalka waxay ka tahay qof muhiim ah oo mar walbo dadkeeda wax ku celiso. Mar walbana waxaa fiican dadka kasoo dhex baxda inaad wax ku celisid. Shakira waxay fan ku jirtaa muddo 35 sano ah. Xirfadeeda faneedna waxay soo bilowday 1990-kii, ilaa iyo hadda waxay tahay fanaan top level ka joogo, fanaan meesha ugu koreyso joogo. 35 sano inaad noqotidna wax yar ma ah. Kulanti dambe oo wanaagsan. Barnaamijkeena maanta intaanu ku egyahay. Barnaamijkeena riixa comment iyo like iyo share, subscribe-na channelka soo raaca.